Kulanti wacan daawadayaal, baahinteennan duhurnimo qodobada aan faaqideen doono hadduu eebweyneedma waxaa ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni oo fariin u diray dowladda dhexe Soomaaliya, hubka ka imaanaya Itoobiya oo kusii qulqulaya Soomaaliya, iyo weliba kooxda Shabaab oo lagu weeraray qeybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Aan ku bilownee, dagaallo xoogan ayaa ka dhacay gobolka Bakool, kaa oo jab xoogan lagu geystay ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo saaka ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool, kaas oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ku beegsanayeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxa ay ciidamadu ku gaareen deegaanada Khaydar Cadde oo hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Saraakiisha milatariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 9aad qeybteeda 60aad oo howlgalkani qaaday, ayaa shaaca ka qaaday inay beegsadeen xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ku leedahay halkaasi, isla markaana ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, gaar ahaana khasaare kaas oo ay gaarsiiyeen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, balse ma aysan faahfaahin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen inay la wareegeen saldhig iyo xero tababar oo ay maleeshiyaadka Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi Khaydar Cadde oo hoostaga degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Waxaa kale oo ay saraakiishu intaasi kusii dareen inay howlgalkaani ku furteen agabkii yaalay xerada, kaa oo ahaa saanad ciidan oo kala duwan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkani ka dhacay aagga degmada Xudur ee ay guulaha ku sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ah ayaa la warinayaa inay weli ka taagan tahay deegaanadii lagu dagaalamay oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Xudur. Gobolada Baay iyo Bakool oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaca howlgallo ay si wada jira u sameeyaan Koonfur Galbeed, dowladda iyo weliba ciidamada Itoobiya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee BDRC ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dowlad dhiska, maadaama ay taagan tahay xiisadda maamulkiisu kala dhexeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xiisad kaleoo Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Itoobiya. Siciid Deni ayaa guud ahaanba uga hadlay xaaladda dalka khudbadiisa, waxaana uu jeediyey fariin culus isaga oo ka digay in Soomaaliya aan dib loogu celinin xaaladii laga soo gudbay ee Carta. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la saxo qaladaad ka jira, islamarkaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni: "Waxaa habboon maanta meesha aan joogno inaanu dib ugu noqonin Carta iyo shirarkii la midkaa, laakiin meelaha ay ka liicayso inaan ka toosinno, aan ku darno xisaabta." Dhinaca kale, waxa uu toos ula hadlay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucaha dalka ee ay dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yihiin. "Waxaan sidoo kale fursadani uga faa'iideysanaya," ayuu yidhi, "dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo cid kastoo mas-uul ah inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ay ku yihiin," ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni faragelinta shisheeye uu ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi: "Dagaalka Soomaaliya, Soomaaliya keliya haddii ay tahay waa hore ayay heshiin lahayd, laakiin faragelinta deriska iyo caalamka ayaa nagu jirta." Hadalkaani ka soo baxay hogaamiyaha Puntland ayaa kusoo aadaya xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland, taas oo ilaa iyo hadda aan xal rasmiga laga gaarin. Mar uu arrimahaasi ka hadlayey Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu yidhi:
Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta.
Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas'uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaargaroobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka. Warqadaha ka soo baxaa iyo farriimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen.
Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa ficil u beddeshay hanjabaadihii Villa Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya labada dal cirka ayuu isku sii shareeray kadib markii Itoobiya ay heshiis sharci darraa la gashay maamulka Somaliland, taasoo ay ku xalaaleysanayso qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Hadallo xanaf leh ayay hawada isku marinayeen labada dal, waxaana sii xumaaday oo meel sare gaaray khilaafka u dhexeeya labada dal. Haddaba dhowaan wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ku sheegay in haddii Itoobiya aysan joojin faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, ay iyaguna taageeri doonaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama Itoobiya. Fariintaasi uu Fiqi diray waxaa si halhaleela uga soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya, isaga oo ku tilmaamay dowladda Soomaaliya mid aan ka talin guud ahaan dalka, bal ee soo dhaafi la caasimadda dalka ee Muqdisho. Qoraalka Nebiyu Tedla waxa uu ku yidhi: wakiilada Shabaab waa ku ceeb inay ka hadlaan wax aan dantooda ahayn. Dowladda taagda daran ee toodiiba xasilin weyday ayaa u hanqaltaagaysa meelo kale, waase u sharaf darro, ayuu yidhi. Hadalkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray in mas'uul sare oo ka tirsan Itoobiya uu ugu yeero dowladdii dhexe ee dalka koox argagixisa ee ka dagaalanta kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya. Haddaba Itoobiya waxay bilowday inay ficil u beddesho hadallada Villa Soomaaliya oo ah inay soo taageeri doonaan jamhadaha ka dagaalama Itoobiya. Idinku meel aad naga soo faragelisaan ma haysataane, bal si ficil ah u dhowra faragelinteenna iyo taageerada aan siinayno cid kastoo aad ishaysaan. Fariin dabcan sidaasi u laba dhacaysa ayay Itoobiya dirtay. Laba gaari oo nooca xamuulka qaadaa islamarkaana hub u siday Puntland ayay si toos ah ugu wareejiyeen Itoobiya maamulkaasi Puntland. Hubkan qaabo badan ayay Itoobiya uga dejin kartay garoomada Puntland, balse dhoola tus iyo inay arkaan Villa Soomaaliya inaysan waxba ka qaban karin tallaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya ayay dabcan ka ahayd. Hubkaasi weliba waxaa gelbinayay ciidamo Itoobiyaan ah oo ku simay ilaa gobolka Doollo caasimadiisa Wardheer, halka ciidamada deegaanka la faray inay geeyaan xadka ah oo ay Puntland la wareegeen oo ay Puntland la wareegaan ciidankoodii. Ciidankii deegaankuna waxa ay bilaabeen inay ka difaacaan maleeshiyaad damca inay weeraraan hubkaasi. Weliba sida ilo sirdoon ay xaqiijinayaan, sirdoonka Itoobiya ayaa wargeliyey maleeshiya beeleed dadka deegaanka si ay u qashqashaadaan hubkaasi, hadalhaynta ka dhalataana ay Villa Soomaaliya u gaarto. Fariintii waa ay gaadhay Villa Soomaaliya. Maleeshiyaadkii waa ay weerareen, inkastoo ay awoodi waayaan inay qaataan hubkaasi, haddana ciidamo badan oo loo diyaarshay ayaa ka hortegay. Dhanka Puntlandna cabsi sidaasi u badan kama aysan qabin in lagu dhaco gudaha deegaanadooda. Waxaana muuqaaladii laga duubay aada la iskula wadaagay baraha bulshada. Fariintii ay u socotay Itoobiya markii ay gaartay Villa Soomaaliya waxay soo halgaaday warqadeedii hanjabaadda ahayd ee ay Itoobiya u diraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqada ay soo saartay waxay oga digtay Itoobiya inay hub sharci darro ah ku soo daldalayso Soomaaliya, dowladaha gobolka, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobeyna u dirtay wargelin la xiriirta arrimahani. Waa markii labaad oo ay Itoobiya hub culus u soo dirto Soomaaliya. Intani waa inta indhaha caalamku qabataye, waxaa jira boqolaal kale oo aan la arkin weli oo hub iyo saadba ay ugu dusinayso qabaa'ilada Soomaalida. Bilo gudihiis waa markii labaad ee Itoobiya hub iyo saadba u dirto Soomaaliya. Iyagu tiro ma lahan hubka ay u gudbiyaan Somaliland ee ay Itoobiya ugu deeqayso maamulkaasi. Isku hubeynta beelaha Soomaalida oo isjir diidan ayay Itoobiya ka wadaa gudaha Soomaaliya. Walow weligeedba ay soo wadi jirtay arrintaani, haddana waxaa hadda ku beegay xiisadda kasii daraysa ee u dhexeysa labada dal, Taa oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo kacanka hadal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco ku ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.